Dagaalka wakhtigaaga lagula jiro waa mid lagugu diidan yahay inaad fikirto, maskaxda tuujiso, wax ku anfacaya raadcayso, nolosha wax ku soo kordhiso. Taleefankan ama TV-gan aad iga daawanayso, qof adiga oo kale ah ayaa sameeyey. Hubkan maanta la iskugu goodinayo, la iskugu xoog sheeganayo, waxaa sameeyey qof sidaadoo kale ah, adigoo kale ah, 9 bilood ku dhashay. Muxuu waxaan oo dhan ku sameeyey? Wuu fikiray, maskaxduu ka shaqaysiiyey, wakhti buu geliyey. Taasi waa nolosha maadiga. Balse diinigaan u soo noqonno. Isweydii, shanta salaadood maalin kasta Allahu akbar ayaad ku xidhataa. Sabab maxay ka micno tahay? Maxaan Allahu akbar u leeyahay? Weligaa ma isweydiisay? Ma ku fikirtay? Waxaad u leedahay sababtoo ah Ilaahay ayaa wax kasta oo aad faraha kula jirtay ka weyn. Sidaa awgeed ayaad Allahu akbar u leedahay. Fanaanku wuxuu rabaa inaad sidiisoo kale isku jajabiso oo aad u hadasho. Aktarkuna waxa uu rabaa in aad sidiisoo kale u noolaato, u dhaqanto, u fikirto. Inanka yaree modelka ama inanta yaree modelka waxay rabtaa sideedoo kale ama waxay rabaan sidoodoo kale inaad u labisato. Moobeelku wuxuu rabaa maanta oo dhan in aad ku foorarto. Nafta iyo shaydaanna afartaa arrimood ayay kuu qurxinayaan oo ay kugu boorinayaan. Noloshu waxay ku leedahay isoo qabo, qabriguna wuxuu ku leeyahay ii soo shaqayso, Qur'aankuna wuxuu ku leeyahay fa ayna tadhabuun, xaggee ayaad u socotaan? In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Allahna subxaanahu jalla wacalaa waxa uu ku leeyahay ii soo noqo, ii toobadkeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalayaal. Muuqaalkan waxaynu ku falanqayn doonnaa dagaalka lagu hayo wakhtigaaga, dagaalka lagu hayo in aad fursad u hesho in aad fikirto, maskaxda ka shaqaysiiso, wax cusub adduunkan aad ku soo kordhiso. Caadi ahaan aroortii markaan soo toosno, taleefankeennaan soo qaadaynaa, waxbaan fiirfiirinaynaa, yaa message ii soo diray, maxaa reactiona laga soo bixiyey waxyaabahan soo post gareeyey. Haddii aan wakhti hayana, yacni fursad wax kale oo aan sameeyey ma jira, waa inaan filin iska daawadaa. Filin baad maanta o dhan daawanaysaa, 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood. Haye, waxa kusii xiga, haddii aad baxayso, hees baad dhegaysanaysaa. Fursad aad ku fikirtaba ma haysatid, ma helaysid. Markaad asxaabtaada la joogto, snap baad duubaysaa. Markaad soo noqoto, waxyaabihii magaranaysa aad post garaysay ayaad daawanaysaa, inta qof ee reaction ka soo bixisay, inta comment garaysay, inta reply kusoo gashay. Halkeed u socotaa? Haddaad suuliga aadayso, taleefonka waad wadataa, iskama dhigaysid. Haddaad wax cunayso, taleefonka waad haysataa, waad isticmaalaysaa, iskama dhigaysid. Heer xitaa waalidka oo kula hadlaya aad ku dhahayso waan mashquulsanahay, adoo girlfriend ama boyfriend la sheekaysanaya. Mashquul, mashquul, mashquul. Goormaad fikiri? Goorma ayaad fikiri? Naftaada aad barani, adigu wax istari, nolosha wax cusub ku soo kordhini. Caqligan iyo maskaxdan lagu siiyey, for example ba, haddaad naftaada ixtiraamin, upside down ayaa tahay. Yani maxaan ka wadaa? Madaxaaga hoos ayuu jiraa, yacni madaxaaga ayaa jirkaaga ugu sarreeya, down ayuu jiraa, hoos ayuu jiraa, halka lugahaagina ay kor jiraan. Allahna subxaanahu jalla wacalaa run ayuu sheegay marka uu dhahay: أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى. Ma isku mid ba qof wejiga ku socda, wejigiibuu Alle kab uga dhigay oo wejiga ayuu ku socdaa, iyo qof waddo toosan si toosan ugu socdaa? Maya. Haddii aadan naftaada ixtiraamin, upside down ayaa tahay, sidaan soo sheegnay. Game, nin kubad laagaya, mid heesaya, mid videoyo inan yaroo isjajabinaysay iyo inan yaroo soo heesay iyo reaction ka bixinaya, actor, filin, waxyaabahaas ayaad ku mashquulsan tahay. Waxaasoo aanan noloshaada wax saasa kusoo kordhinaynin, wax ay ku tarayaan aysan jirin, adduun iyo aakharo wax ay kuu kordhinayaan aysan jirin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: xusnu lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Yacni qofka mu'minka, qofka yacni islaamnimadiisa ay wanaagsan tahay, yacni islaamnimada wanaagsan ee qofku waxa weeyaan inuu iskaga tago waxaana isaga khusaynin, waxaan adiga waxba kaa gelin, waxaana waxba kuu soo kordhinaynin noloshaadan adduunyihii ta aakhiro toona. Inaad faraha ka qaado, iskaga tagto, waa inaad ka dhammaataa, ilan keligaa baa lagu xisaabinayaa, qabriga kuma raacayaane.
Dagaalka wakhtigaaga lagula jiro waa mid lagugu diidan yahay inaad fikirto, maskaxda tuujiso, wax ku anfacaya raadcayso, nolosha wax ku soo kordhiso. Taleefankan ama TV-gan aad iga daawanayso, qof adiga oo kale ah ayaa sameeyey, adduunka ku soo kordhiyey. Hubkan maanta la iskugu goodinayo, la iskugu xoog sheeganayo, waxaa sameeyey qof sidaadoo kale ah, adigoo kale ah, 9 bilood ku dhashay. Muxuu waxaan oo dhan ku sameeyey? Uu fikiray, maskaxduu ka shaqaysiiyey, wakhti buu geliyey. Taasi waa nolosha maadiga. Balse diinigaan u soo noqonno. Isweydii, shanta salaadood maalin kasta Allahu akbar ayaad ku xidhataa. Sabab maxay ka micno tahay? Maxaan Allahu akbar u leeyahay? Weligaa ma isweydiisay? Ma ku fikirtay? Waxaad u leedahay sababtoo ah Ilaahay ayaa ka weyn waxbarashadaada, Ilaahay ayaa ka weyn shaqadaada, Ilaahay ayaa ka weyn howlahaaga, Ilaahay ayaa ka weyn xaaskaaga, Ilaahay ayaa ka weyn carruurtaada, Ilaahay ayaa wax kasta oo aad faraha kula jirtay ka weyn. Sidaa awgeed ayaad Allahu akbar u leedahay. Markaad rukuucaysa, Allahu akbar. Markaad sujuudaysa, Allahu akbar. Markaad ka soo kacaysa, Allahu akbar. Sababtoo ah intii u dhaxaysay sujuudda iyo rukuucda iyo ayaa shaydaan ku waswaasiyey. Waswaaskaas wixii maskaxdaada ku soo dhacdhacay iyo naftu ay ku soo ridriday, Ilaahay baa ka weyn baad leedahay. Allahu akbar. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ka weyn. Waxa murugo kugu haya Ilaahay baa ka weyn. Waxa ku farxad geliya Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baan hor taaganahay. Subxaan Allah, weligaa ma ku fikirtay? Maskaxdan ma ka shaqaysiisay? Mise maanta oo dhan waxaad ku fikirtaa aroorta maxaad kusoo post garaysaa, TikTok video noocee ayaad kusoo post garaysaa, ee challenge-ga cusub ee soo baxay waa maxay? War challenge micnaheeda muxuu yahay? Challenge micnihiisa waa maxay? Waa sharad. Sharadna diinta Islaamka waa xaaraan, waa xaaraan, lama samayn karayo, ma bannaana, lama ogola, lama sharatami karayo. Hola baa lagu leeyahay, hola, saasaan sameeyaa, saas samee, video saasaan u jaasaa, saas u jaas. War abtiyo, halkee ayaad u socotaa? Diintii ayaa step step lagaaga saarayaa, hoos ayaa lagu wataa. Halkeed u socotaa? Goormaad fikiri? Goormaad isbedeli? Goormaad u fikiri inaad adduunka wax cusub aad kusoo kordhiso? Goorma ayaad noqoni qof tirsan? Ma noolaanaysid, waad dhimanaysaa. Maxaad adduunkan kaga tegaysaa? Hebel sidiisoo kale u jaasi jiray, inan yaroo gaala iyo inan yaroo Soomaaliyada noocay doonta ha ahaatee isjajabinaysa ayaad ku soo dayanaysaa. Maantao dhan say u jaasaysaa aad u jaasaysaa, heestay soo qaadaad kusoo dulduubanaysaa. Halkee ayaad u socotaa? Halkee ayaad u socotaa? Stresskan iyo buuqan maxaa kuu keenayaa? Waxa kuu keenayaa adduunka ayaad ku dheggan tahay. Adduunka ayaa hamigaaga weyni uu yahay. Adduunkuna hadduu noqdo hamigaaga ugu weyn, wallaahi waad khasaartay, wallaahi waad khasaartay. Nebiguna waa kii sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray: "Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa inuu hamigayga ugu weyni adduunyo uu noqdo." Haye, innaga maanta maxaynu ku fikiraynaa? Migos heestee bay soo saareen, Ikraan Calaare heesee soo qaaday, hebel heble heestuu soo qaaday, muxuu soo sameeyey, suu u soo jaasay, suu isku jajabiyey. Haye, challenge cusub kusoo samee. Haye, maxay? Halkee ayaad ku socotaa? Waxaan ma isweydiisay diintu maxay ka qabtaa? Waxaan ma naar baan ku gelayaa, ma jannaan ku gelayaa? Muxuu ii soo kordhinayaa aniga ahaan, shaqsi ahaan nolosheeda muxuu ku soo kordhinayaa? Muxuu tarayaa? Wax kale ma taraya waxaan mid ka ahayn. Midkaa uu tarayaana waxa weeyaan wakhtigaagii ayuu cunayaa, wakhtigaagii ayuu cunayaa. Wakhtigaagii haddii la cunana, taas micnaheedu waxa weeyaan noloshaadii ayaa la cunay. Noloshaadii waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Yacni hal bacaad lagu lisay micnaheedu waxa weeyaan yacni khasaaro, khasaaro ayaad noqotay. Wakhtigaagiiba haddii aad gelisay waxaanan adiga ku khusaynin, yaa dee maxaad aakhiro u hormarsatay? Ilaahay maxaad la hortegaysaa maalinta qiyaame hadduu Ilaahay ku dhaho, "Maxaad ii soo hormarsatay?" Ilaahay oo hebel challenge uu samaynayey baan la samaynayey. Haye, sharadkaasaan ayaan rabay inaan jabiyo. Haye, kanaan sa halkee anigu ma waxaasaan kuu dirsaday? May. Sow ii caabud kuma dhihin haa? Sow duko kuma dhihin haa? Sow cilmiga baro kuma dhihin haa? Sow dadka magaranaysa sii bar kuma dhihin haa? Sow diintan maynu mas-uuliyad kaa saarnayn haa? Ma mas-uuliyad ayaa kaa saarnayd inaad jaasto? Ma mas-uuliyad inaad ayaa kaa saarnayd inaad fanaan raacdo? Ma mas-uuliyad ayaa kaa saarnayd inaad waxyaabo aanan waxba noloshaada kusoo kordhinayn aad daba gasho? Maya. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen ba inuu diinta nagu sugo. Allaahuma aamiin. Intaasaan ku joojinaynaa muuqaalkan. Intaan muuqaalkan oo kale kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabaddii Ilaahay dushiina ha ku nagaato.
صلى الله عليه وسلم.